فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeeni fataawaha. Barnaamijkeena fataawaha galabta waxaanu kusoo qaadanaynaa xalaqadan oo la xiriirta xalaqadii hore oo ku saabsaneed barnaamijka barbaarinta caruurta. Sidoo kaleeto waxaan ka cudur daaranaynaa intii hawada aan ku kala maqnayn barnaamijkani intii uu socday labadii usbuuc oo lasoo dhaafay. Waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah Doctor Cabdilfataax Maxamed Barkhadle oo aalaaba halkan aad kala socotaan barnaamijyada fataawada beryihii ugu dambeeyey. Kusoo dhawaa, doctor, barnaamijkeena.
Baaraka Allah fiik, Sheekh Cabdicasiis, adiga daawadayaasheena waa mahadsantihiin, baaraka Allah.
Doctor Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Waxaa ogsoon tahay inaan kusoo jirnay mowduuc aad muhiim ama xalaqad muhiim ah, xalaqadaas oo la xiriirtay tarbiyeynta caruurta. Doctore, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa isla xalaqadan oo tii hore la xiriirta, saa ogsoon tahay. Doctore, su-aasha koobaad oon kaa weydiinayo tarbiyada owlaadda wax ku saabsan ama caruurta, see u taxamulayaan waalidku dhibka ka imaanaya caruurta tarbiyadooda? Kusoo dhawaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Run ahaantii, Sheekh Cabdicasiis, ciyaalka tarbiyadoodu waxaa weeye waxay u baahan tahay dulqaad fara badan. Dhib fara badan ayaa waalidka soo waajahaya markay ciyaalka tarbiyeynayaan. Marar fara badan ciyaalku qeybaba ha kala ahaadaan, qaar waxaa ku jira fadqalalo ah oo ciyaar badan oo qas badan baa ku jira. Marar fara badan waalidku wuxuu ku rafaadayaa ilmaha edbintiisii, sida ugu rafaadaya dhanka quudintiisii iyo cunto uhelistiisii iyo inuu u raadiyo wax xalaalo oo caruurtiisii ku quudiyo, ayuu islamarkaana wuxuu ku rafaadayaa ayaga tarbiyadoodii iyo inuu wanaajiyo oo toosiyo ayuu ku rafaadayaa. Taa marka waxaa la rabaa qofka muslimka ahaa ee waalidka ahaa in uu dhibka ilmaha kaga imanaya ee fadqalalnimo ahaa, ee qas iyo lab ah, ee firfircooni ah, ee wixii mataqaanaa uu daal ahaa wax yar ka hor oo ilmihii sameynayo, amarkiisii uusan qaadanaynin, inuu u dulqaato. Bal waxaa laga rabaa, Sheekh Cabdicasiis, qofku waalidkii inuu arrintaa bishaaro ka dhigto oo ilmahaagii yaraa marka uu ciyaaro, marka uu ordo, marka mataqaanaa uu hawl aan loo baahnayn sameeyo, inaad ku bishaaraysato. Waxaa kaaga daraan lahayd asaga oo fadhiida, asaga oo laa yuxarik saakin, waxba dhaqaajinaynin, asaga oon caafimaad qabin, taasaa kaaga daraan lahayd. Marka waxaa rabaa qofku inuu nicmo dareemo markuu ilmihiisu dhibo, markuu ilmihiisu ciyaaro, markuu ilmihiisu weelka jebiyo, markuu ilmihiisa qaban waayo inta hore uu yaryahay. Taas ayaa la rabaa. Ta xigta waxaa weye, Sheekh Cabdicasiis, ilmaha marka uu kobco ee weynaado waxaa la rabaa ayadna inuu waalidku u dulqaato oo dhibka kaga imanaya uu waqti siiyo oo waqti geliyaa la rabaa. Lama rabo inuu waalidku ilmaha asagan wax ka sugo, asaga tale ka sugo, asaga war ka sugo, lama rabo. Waxaa rabaa markuu ilmuhu iskoolka ka yimaado ama madrasada ka yimaado, waalidku inuu waqti geliyo oo uu wareysto, sida uu usoo dhaweynayo oo mataqaana markuu xaafadda imaado hooyadu usoo dhaweynayso oo kaleete. Waxaa laga rabaa hooyadii iyo aabihii inay waqti siiyaan, inay wareystaan iskoolka wax uu kala soo kulmo. Danayn fara badan oo dheeriya in ilmaha la geliyo ayaa la rabaa. Soomaalidu inta badan waa reeguuraa oo dadka reebaadiye ahaa. Waxaa laga yaabaa ruuxii isagoo aan baadiye ku dhalan inuu aabihii ku dhasho iyo wixii lamid ahaa. Marka marar fara badan lama qabsanin qaabkii ilmaha loogu tarbiyeyn lahaa magaalo. Baadiyahana waxaa ka jirta marar fara badan, Sheekh Cabdicasiis, waalidka iyo dadka waaweyn ilmuhu marka uu kobco asaga ayaa la ictimaadaa oo asaga ayaa mataqaanaa wax laga sugaa. Waxaan xusuustay qisa dariif oo sheekh adeerkaya ayaa oo magaalo deganaa, ciyaalka magaalo kula rafaadsanaa biilkoodii iyo waxbarashadoodii iyo madrasadoodii, iyo baadiyihii buu tegey. Markuu baadiyihii u tegey, nimankii walaaladii ahaa iyo ilma adeeradii iyo kuwii lamidka ahaa u tegey ayaa wuxuu arkay iyagoo aroortii markii barqi kii tahay ciyaalkaas oo hebel adna geel raac, hedna ariga raac, la kala dirayo, hawsha loo kala dirayo, adna soo waraabi.
Waa garta. Hawsha loo kala diray.
Markaasaa meel maqaaxiya ayaa laskaga shaha doonanaya markii barqi kii tahay. Halkaas sidii wariyada loo haya laskaga ciyaaraya, kuwii tukadana duhurkii casrka ku tukanayaan ba casarkii haddana laga soo caraabay. Halkaas habeenkii lasoo waraa, geelihii ma soo dheelmay, arigii ma soo dheelmay. Marka reerkiiba odaygu aroortiina uu ka baxaa, habeenkiina wuu yimaadaa.
Habeenkiina waa yimaadeen.
Markaasaa inta u yeedhaa wuxuu yidhi: "Warnimayaho, maxaad ii lahaydeen? Reere iyo caruur baan korinaa, iyagaaba idin koriye," buu yidhi.
Waa garta.
Marka waxaa laga yaabaa marar fara badan inay aabbaha iyo waalidka ay jiidato arrintii reebaadinimada ahayd wixii lamidka ahaa, ilmihii oo hawl noocaasa loo diro, asaga un lagu shaqaysto.
Oo la iloobo ama la moognaado ilmaha, sabirka uu u baahan yahay, dulqaadka uu u baahan yahay, in marar fara badan dhibkiisa loo dulqaato oo taxamul loo yeesho, koritaankiisa iyo tarbiyadiisuna ay juhdi u baahan tahay. Haddii ilmihii laakiin la ihmaaliyo, dee kolley iyadna dhib kale yaa ka iman kara oon loo dulqaadanin. Wallahu aclam.
Doctor, isla su-aashaasi la xiriirta su-aasha kale oon ku weydiinayo oo la xiriirta tarbiyada awlaadda ama barbaarinta caruurta, sida haddii luqa Soomaaliya usoo noqono, iyadoon la siinin ihtimaam ama tixgelin aan la siinin, doctore, dhibka ka imaanaya caruurta tarbiyadooda maxaa ay sababi kartaa marka?
Baaraka Allah fi Sheekh Cabdicasiis, su-aal muhiima weeye. Ilmuhu haddii la daneyn waayo oo markii loo baahnaa in la qabto oo la toosiyo la toosin waayo, uu qaloocsamayaa. Sida markii usha markay qoyantahay haddii la duuba ay u duubanto, awrka ritiga markii uu leelyan yahay ee la raranayo isagoo weyn, isagoo qaalin ah ayaa la leeliyay, isagoo qaalin ah lala soo qabadsiiyey rarka inuu la qabsado. Faraska sidaas lamida weeye. Wax kastaa wuxuu u baahan yahay in yaraanta lagu qabto. Marka ilmaha marka uu yar yahay haddii aan la danaynin oon ihtimaam fara badan la siinin, lala soconin suluugiisa iyo qaabka u dhaqmayo iyo saa siduu u nool yahay, dadka uu saaxiibka leeyahay, gabadhu gabdhahay saaxiibada la tahay, markay maqan tahay xaggee ku maqan tahay, hadday dhaxday xaggee ku dhaxday, haddii bilowga hore aan daneyn fara badan jirin, ilmuhu marka dambe wuxuu noqonaya waraaboobeyaayo xoolaha maaragtay ximaar waxshi oo kale iyo waxa duurgaleenka oo kaleetuu noqonayaa. Wuxuu la qabsanayaa inuu xoriyo mutlaqa helo, wuxuu la qabsanayaa inaan la danayneynin oo cidna dan ka lahayn. Haddii la daneyn waayo cunto siintiisa iyo caafimaadkiisa ayaa waxay dhaantaa in aan la danaynin tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa, taa ayaa dhaantaa. Mararka fara badan marka waxaa ka dhalanaya ilmihii inuu xumaado, xumaantiisuna waxay gaari kartaa inuu dee waxlaayaha Ilaahay naga haya inagiyo caruurta muslimiinta iyo caruurta maaragtay dadka afkeena garanaya Soomaalida habe, inuu mukhadaraad barto iyo waxyaala lamid ayuu marka dambe ku dhacayaa. Marka waxaa la rabaa waalidku, aabbaha iyo hooyadu, inay iska kaashadaan haddii mataqaanaa waalidkii uu nool yahay iyo kolba qofkii ilmaha mas-uulka ahaa, inay iska kaashadaan oo laisku waaniyo oo la isgarab istaago sidii caruurta ayadaa loo daneyn lahaa, loo ilaalin lahaa, suluugooda loola socon lahaa iyo qaab nololeedkooda. Waxaa jirta qiso sheekh daaci uu ka sheekeeyo marar fara badan, ummadana marar badan ku dhacda, oo waxaa weeye haddii xataa uu qofku waalidku asagu uu waqti badan gelin waayo, waa inuu ka fiirsado suxbada dadka uu saaxiibka leeyahay. Ilmahaaga iyo caruurtaada mas-uul ka tahay waa inaad la socoto yuu saaxiib leeyahay, qofkuu saaxiibka leeyahay waa qof noocee ah, inuu qofku la socdo weeye. Haddii laakiin taa danaynteeda la waayo, waxaa ka dhalanaysa inuu ilmihii dad xunxun la saaxiibo, dadkaa xunna marka dambe waxlaayo xun ay u jiitaan. Marka waxlaayaha mararka qaar Sheekh Cabdicasiis ku xanuujinaya ama dhib kale waxaa kamid ah inuu ruuxu wuxuu dad fiican inuu la saaxiibo ku dadaala iska daaye, inuu u diido dadka fiican markuu la saaxiibo, oo dhaho masalan hebel hala saaxiibin, maxaa yeelay wuu ku kharibayaa, caqiide xun buu haystaa. Dad qofkii fiicnaa, dadkii fiicnaa ee carruurtu la saaxiibi lahayd, haddii fikrad xun laga aamino oo markaa carruurtii dadkii fiicnaa la saaxiibi lahaayeen lagala dagaalamo oo laga fogeeyo, ayadna mushkilad kale weeye. Sheekha daacigan sheegay wuxuu ka qiseeyey nin dad wadaadaa oo fiican oo multasimiin ah oo khayrka ku jecel oo masaajida ku dadaala oo maxaan ku dhaha noocaas oo kaleeta, nin u diiday ilmihiisi un la saaxiibo. Markuu ka kari waayo yii aba dadka waa dad fiican, masaajidkay ku xidhan yihiin, garhkay daystaan, dhar fiican bay xidhaan, dad nadiifa weeye, balwad ma laha iyo wixii lamidka ayaa maanka dambe gaari buu siiyey. Wuxuu ku yihi gaariga asaga ee furihiisa adaa iskale, haddaad ka hadho dadka noocaas oo kaleeta. Dadkiibuu ka hadhay oo gaari baaba la siiyey oo ballan baa loo qaaday. Marka gaarigii markuu qaato dadkii fiifiicnaa yuu sidii kaga hadhay, kadibna kuwo xun baa ku xigay. Dee qofka hadduu wax u dhexeeya labadaa ma jiro, imaa inuu qofku saaxiib xun yeesho iyo inuu saaxiib fiican yeesho, wax udhexeeya ma jiro. Saaxiibadii xumaa buu raacay, turubkii bay uga bilaabeen, heestii bay ku xujsiiyeen, khamridii bay ku xujsiiyeen, fadqaaladii iyo mataqaanaa gabdho la gardaraystay ku xujsiiyeen. Maalinkii dambe ayagoo meel fadhiyo oo khimaarkii ciyaaraya oo maaragtay islamarkaana cabsan oo sakhraansan ayuu midicaay, maxaad i caaysaa? Gaadhigii uu siiyey tooriu dhextile intuu soo saaray ayuu geliyey, kadibna ninkii ayuu halkii ku dilay ama wiilkii saaxiibkii ahaayee wax xun saaxiib ku ahaayeen. Waa lasoo qabtay, xabsigaa la geeyey. Markaasaa maxkamaddina waxay ku xukuntay in la toogto. Aabbihii ayaa yimid, marka ilmihiibuu u yimid, markaasaa wuxuu ku leeyahay sheekha daaciga ayaa waxaa u sheekeynaya wiilkii xidhnaa. Wuxuu leeyahay anu marka aabbahay markuu yimaado wejigayga ma fiirin karo, oo wuxuu dhahayaa indhahayga isagoon dhowri karaynin ayaa wuxuu odhanayaa, wuhi aabbo, ninkii aad dishayna sababtiis anigaa lahaa, adiga maanta haddii lagu dilo oo dadkii aad wiilka ka dishay ayna ku cafiyeyna, dilmadeeda anigaa sabab u leh.
Markaa mar arrintii ay faraha ka baxday ayuu aabbihii qoomeynaya, uu qoomeynaya wiilkiisii waxa uu noqday iyo meesha uu ku dambeeyey iyo inuu jiri noqday. Marka waxaa la rabaa, Sheekh Cabdicasiis, marar fara badan inuu waalidku daneeyo ilmihiisu cidda uu la saaxiibayo, dadka uu la socdo. Marka dambe hadday ku dambayso inuu ilmihiisii noqdo dadka dadka laaya ama dadka dhabooyinka gala ama cisaabo uu ku biiro, ummadda muslimiinta anna ka dhigaysa mushkilo ayay asaga ku noqonaysaa, hawshaasna asaga kusoo noqonaysaa intaysan ilmaha ku noqonin ka hor. Marka waxaa la rabaa ilmuhu inuu ihtimaam badan la siiyo. Haddii ihtimaam la-aan ay meesha timaadana, su-aashaadiya waxaa imanaysa inuu ilmihii marka dambe gacanta dhiig la galo. Wallahu aclam.
Doctore, waa mahadsan tahay. Meesha waxaa kasoo baxaysa caruurta ihtimaam in la siiyo. Horta waxaa ka mudan tahay marka koobaad in hooyadiis ihtimaam la siiyo. Tusaale ahaan, waxaa arkaya marka qaarkood, Doctor Cabdifataaxow, aabe reer leh ama xaas leh oo caruur leh oo kadib dibadda uu joogaa, saaxiibadiisu la qoslaa, laakiin xaafaddii markuu yimaado waaba nin caraysanba. Yacni psychologiyan runtii waxaa moodaa marka la dhihi kara inta badanna xitaa waddanka aan joogna ha aato ama waddankii aan ka nimid ha aato, yacni aabbo waxshiyo isku bedelaba markuu gurigiisa yimaado. Saaxiibihiisa waa la dhoola cadeynayo, waqti badan oo la soo qaatay, laakiin xaafadiisa markuu yimaado carruurta waxaa macquula salbiyan inay qaadaan. Tusaale ahaan, kolley adaa ka jawaabi doona, hooyadii markuu aabihii uusan u faraxsaneen oo xaafaddii isku faraxsaneen, carruurta qudhigood salbi inay qaadaan oo meeshaas ay rada ficliga ay ka qaadi karaan ay aabahood inuu yahay aabba nooc kalaa waxshi hooyo kula tacaamulay, ayagii usii gudbayso. Kadib marka natiijada ka dhalan karta waa maxay? Ma mudan tahay in ihtimaam koobaad hooyada la siiyo? Waayo waxaa la yidhaha tansha'ada qoyska dhan waa iyadii, al umma nawaad usri dhahaan. Marka koobaad ihtimaamka la siinayo, bal hooyadii haddii calaaqada xagga kasoo bilowno ayada, bal calaaqadaas bal wax yar nooga waran, doctore, kusoo dhawo.
Baaraka Allah fiik. Horta Sheekh Cabdicasiis, barnaamijkii hooyo daneynta ahaa, in hooyada la daneeyo oo hooyo fiican noqoto, islamarkaana ayada la daneeyo, aabbuhu hooyada uu daneeyo, waxay ka qaadanaysaa door facaala. Fii nafsi waqti waxaa jirta hooyada lafteeda ina aabbaha daneyso ayaa ayadna bilmuqaabil taagan.
Nacam, Sax.
Marka halkaas ayadaa waxay dhahaan marar fara badan waxaa dhici karta inuu aabbuhu hooyada uusan danaynin. Markuusan aabbuhu hooyada danaynin, wiilkii masalan tusaale ahaan ayaa hooyadii lagu horcaayay, hooyadii baa yaan horteeda mataqaanaa usluub xun lagula dhaqmay, si xun baa loo galay. Wiilkaasuna dee xaaskiisi saan buu la dhaqmi doonaa.
Sax.
Idan wax saas u socdo oo saa loo kala dhaxlo ayay noqon doontaa. Hooyadu marka ay qaab kibir ah iyo qaab ma taqaannaa isla qaadqaad ah iyo afxumo ay aabbihii kula dhaqanto, gabadheeda maqashaa ninkeeda saan bay kula dhaqmi doontaa. Idan gabadhu waxay moodeysaa hooyada cir ka soo dhacday ee dadka ugu fiican waa hooyadeed.
Nacam,
Hooyadeed hooye ka fiicanna ma taqaano, hooye oo dhanna hooyadeed baa ugu fiican. Idan hooyadeed markay aabbihii saa ula dhaqanto, ee aabbihii mataqaanaa ay si xun ula hadasho, caydo, iska iskibriso, sanka taagto, gabadh yareed waxay moodeysaa in ay sidaas lagu noqonayo, ayaduna ay ku noqonayso darajadii ugu sarreysay ay gaadho. Marka berri ka maalin ayaduna ninka guursada saasay ula dhaqmi doontaa. Idan waxaa la rabaa aabbuhu marka uu banaanka joogo inuu noqdo nin fiican oo dadka si fiican ula tacaamula, wa fii nafsi alwaqti min baabi awlaa markuu gurigiisa yimaadana inuu dadka si fiican ula dhaqmo, xaafadda hooyada si fiican ula dhaqmo, hadal fiican ku yidhaahdo, dulqaad u muujiyo lafteeda sida ilmaha dulqaad ugu muujinayo, ihtimaam fara badan uu siiyo oo uu daneeyo. Marka ayadaa waxaa imanaysaa in hooyadiina ay danaysa, aabihii ayaa imanaysa.
muqaabil ay
Sidaa awgeed waxaad arkaysaa marar fara badan caruuraha muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, qaar fara badan waxay ku andacoonayaan inay dhahayaan anugu waxaan ku noolahay jahanaba. Gurigooda ayuu wuxuu yaqaanaa jahanabo ayuu yaqaanaa, oo dhibka ka jira iyo buuqa ka jira iyo xanaaqa ka jira iyo cadhada ka jirta iyo ololka guriga taagan ayaa wuxuu u yaqaanaa gurigiisa jahanaba. Marka marar fara badan ayaa ilmuhu wuxuu tamaniyayaa yaa gurigan kaa saara, yaa kaa xoreeya meeshan, xageed ka aadaa, anaa ciish fi jahanab buu leeyahay. Waxa dhibka ka keenaya waxaa weeye khaladka aabbaha ka imanaya hooyada ku dhacaya, khaladka hooyada ka imanaya aabbaha ku dhacaya. Khaladkaa faraha badan ayaa ilmaha wuxuu dareensiinayaa inuu jahanabo ku jiro. Idan markuu jahanabo ku jiro, dadka xaafadda joogaana waa maxay? Waa khasanatu jahanama wey, waa malaa'igtii jahanabo gacanta ku haysa oo kaleete ayuu arkayaa.
أحسنت، سبحان الله.
Malaa'igta dadka xun kuma soo matalayno, laakiin waxaan ka wadaa dad jahanabo gacanta ku hayo oo dab shidaya ayay iyagana noqonayaan.
صحيح.
Idan wuxuu leey dadka xaafadda joogaana waa khasanatu jahannam, aniguna jahanabaan joogaa. Taana waxaa sababaysa inuu aabbihii banaanka markuu joogana nin mubtasima oo qosla oo dadka u muusooda oo maaragtay bashaasha oo furfuran uu noqdo, markuu guriga tagana uu noqdo maaragtay nin ololaya oo xaafaddii dhib gaadhsiiya. Wax loo baahan yahay maaha. Fii nafsi lwaqti, Sheekh Cabdicasiis, halkaa waxaa ka dhalanaysa marar fara badan ayadana in ilmihii uu xaafadda laftiisu uusan ku irtiyaaxin, uusan xaafadda soo jeclaanin. Maxaa yeelay xaafaddii markasta wuxuu arkayaa iyadoo dagaal uu ka socdo oo dhib ka jiro. Taana waxay keenaysaa in gurigu uu noqdo guri laga cararo, aan lagu farxin imaanshihiisa.
Nugteyr buu xusuusiyey. Waxaa lamid a aabbuhu hadduu isagoo Ilaahay xoolasiiye uu gacan adkaado, liyunfiq maaragtay qof kasta waxa uu awoodo, duu sacatin min aayadda Qur-aanka ahayd, waliyunfiq mima aataahu Llahu, mima aataahu llah, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha ilaa maa aataaha, sayajcal allahu bacda cusrin yusra. Marka waxaa la rabaa qofku qof waxa uu hayo inuu bixiyo, laakiin hadduu qofku maaragtay duu sicatin min sicati noqon waayo, asagoo Ilaahay xoolo badan siiyey uu reerkii ku bixin waayo, ilmihii wuxuu dareemayaa marar fara badan inuu meeshii dhib ka jiray. Waxaa lamida marka qiseero dariifa jirta, waxay dhahaan wiil baa aabihii wuxuu u raacay meel geeri ka jirto oo qof qaraabo ama asxaab lahaabaa geeriyooday. Marka xaafadii qof kamida oo wuxuu maqlay ku ooyaya, meel waxaa tagtay aan maaragtay lagu gelinayaa aan nuur lahayn oon hawo lahayn oo qabow jirin oon cunta oolin oon tallaagad oolin oo wahaakaza oon khudaar oolin. Ilaahi subxaana watacaala qabriga ayay mee qaybtiisii xumayd yay ka wasfinayaan. Qabrigu imaa xufratu min xufari naar wa imaa rawdatu min riyaad aljanna weeye. Marka ilaah kuwa Ilaahay jannada ugaga dhiga hanagu dare.
Aamiin.
Marka wuxuu darkii tasawuray meel balaaya ka jirta in loosii qaadayo meydkii, wiil yar rabuu ahaa. Markaasaa wuxuu ihi, "Aaba, maxaafadeeni baa la geenayaa?" Markaasaa wuxuu ihi, "Maxaa dhacay?" "Xaafadeeni bay tilmaamayaan," buu yidhi, "meesha mugdiga ahaa, aan cunta oolin, aan sharaab oolin, aan qabow oolin, aan cabitaan oolin, waa gurigeena, marka qolkeeni baa yaa lagu wadaa," buu yidhi, meydka.
Subxaan Allah.
Marka haddii ilmuhu xataa gurigu uu noocaa noqdo oo xaafaddu xaafad maaragtay kabti ku jirto oo cunaqabatayn lagu hayo ay noqoto, eedna dhib kale ayaa ka dhalan kara. Marka labada xaalo waxaa fiican in tawaasun la sameeyo oo waalidku uu labado dhanba la dadaalo, hooyaduna ay dadaasho, aabuhuna dadaalo. Wallahu aclam.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Doctor Cabdifataax, waxaa suuragala ama jirta saameyn horta ma ku yeelan kartaa caruurta xagga aabihii waxa uu amrayo wiilka ama hooyada inanteeda waxay amrayso ama gabadha ay dhashay haddii isaga loo yiraa? Tusaale ahaan, aabaha waxuu amraya wiilkiisa inuu masaajidka aado, masaajidka xirmo, inuu khayrka aado, asaguna ma aado. Hooyada sidoo kaleeto inay wanaagga inanteeda sameeyo kula dardaarme, inay wix kastoo wanaagsan, hooyadiina ma samaynayso. Saameyn ma ku yeelan kartaa ama dhib ma ka iman karaa arrinka noocaas oo kaleeta oo waalidkii amar uu ku samaynayo caruurtiisii, caruurtiina waalidkiina uu samaynayn? Waayo qudwada koobaad waalidka waayo, saa hore usoo sheegta ama usoo sheegnay. Saameynta ay ku yeelan karto labadii daraf waa maxay marka?
Sheekh Cabdicasiis, baaraka Allah fiik, waa su-aal aada muhiima. Waxaa la rabaa waalidku marka uu wax sameynayo, waxa uu sameynayo ayuu ilmuhu sameynaya.
Nacam.
Daa'iman ilmuhu marka uu yaryahay waxaa la dhahaa maskaxdiisa waxaa 80% saameeya ficilkaa saameeya akthar min alqowl, yani hadalkaad dhahaysa, dhawaqa afkaa ka soo baxaya waxaa uga muhiimsan ficilka aad sameynayso. Sidaa awgeed ayaa marar fara badan diinta Islaamka waxayna amreysaa in guriga aan qabr laga dhigin lagu tukado, oo qofku salaadaha qaar ama sunanka uu ku tukado, ama ha noqoto rawaatibta ama salaatu duxaha ama salaatuleilka, axyaanan faraa'ida lafteeda haddii qofku masaajidku haleeli waayo, oo ilmuhu uu barto isaga oo yar oo 7 jirba gaadhin aabbihii oo tukanaya. Markuu ilmuhu caqliya uu gaadho gujir, 2 jir, oo ereyga kala saarayo dhawaqiisa, markuu aabuhu ku bilaabo salli, tuko, markuu ku bilaabo hooyada tuko ay ku bilowdo, oo labadii waalid kolba iyo qof dadkii ka waaweynaa xaafadda uga waaweynaa qof kastoo kasoo horbaxa tuko uu ku dhaho, ereygaa tuko ayaa ka dhawaaqaya maskaxdiisa. Ereygaa tuko ka dhawaaqaya waxaa laga yaaba actionkii garanaynin haddii salaadii aan la tusin oo camaliya aan loo tusin. Marka waa inuu aabuha ilmuhu arko ilmihii oo tukanaya. Waxaa lamid a in ilmihii wax laga reebo wixiina la sameynayo, wixii adoo sameynaya inaad tidhaahdo ha sameynin. Masala ilmihii waxaa tii been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin, maskaxiisa ka buuxda. Markaasuu maalin kasta wuxuu ku arkaya adigoo been sheegaya, adigoo beentii sameynaya, hooyadoo beentii samaynaysa, oo welibana si fudud u samaynaysa, waxlaayo aan macan lahayn samaynaysa, ayadoo guriga aan joogin bu odayga lasoo hadlaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Xaggee joogtaa?" "Gurigii baan joognaa." Gabadhina way maqashaa, wahaakada. Marka marar fara badan ba waxaa imanaysa suluuga ilmahan uu waxa uu qabanayo ruuxa waalidka aha ayaa ilmaha saameyn xoogle ku leh. Marka waxaa la rabaa inuu waalidku ogaado in ilmahaagu usluubka aad u noosha asna u noolaanayo.
Adaa wata mararka qaarkood waxaa arkaysa carruur dhahaysa hooyaba way sameydaa ama aabba waa sameeyaa, anna waa sameynaya, yani ma mushkile.
Waxa wuu ku dayanaya, aabahay baa sameeyuu leeyahay, ha hooyada baa sameysuu leeyahay. Marka waxaa weeye wuu ku faanaya waxaan aabihii uu sameeyo, maxaa yeele aabihii baa sameeya waxaan oo aad u diidantahay adigu. Marar fara badanna waxaa dhacaysa in hooyadu waxlaayaha ay samaysa gabadhi uu diido uu yidhaahdo hooyada baa samaysa. Taa marka waxaa loo baahan yahay inuu waalidku ku baraarugsanaado waxan uu sameynayo inuu asaga ilmihiisiina ka daba samayn doono. Sigaar ku cabaa ilmihiisi isagoo ha markuu baalka tuuro inta dambe bu asaga kasi daba qaadanaya. Marka waxaa la rabaa ilmahaaga daraaddii waxlaaya fara badan oo xunxun ilmahaaga daraaddii Ereyo fara badan oo aadan ka fiirsanaynin inaad ka fiirsato. Waxaa la rabaa ilmaha daraadii iyo suluugiisa iyo sumcadiisa iyo mustaqbalkiisa arrimo aad samayso inaad ka fuqdo ood u dayso suusan ilmuhu kugu dayanin. Ama haddii aad tahay waxaa samee, adna aada mataqaanaa samaynaynin oo ku arka inaad samaynaynin, ficilkaaga baa saa khilaafsan. Salaada tukaad leedahay, mana tukanayo. Waaya waxaad leedahay waxlaayaa xun ha daawan, adigaa daawanaya. Haddaad maalin kasta intaad tirahdo marka TV-ga asaga oo aflaam xunxun iyo daawan aad ku aragto, waxaan lama daawado, habeenkii dambena oo daawanaya u arko, adu waxaad dhihi lama daawado, xaafadan waxaa laga daawada musalsalaad, ma ogid. Ya wuxuu kuleeyay maalinka dambe xaafaddaa laga daawada, aaba maxaa adi kugu dhacay, xaafadda musalsalaadka laga daawada ah dadka uma diida, annaga ma noo diidaysa, annaga mana laga adegahay miya, ayuu ilmuhu odhanayaa. Marka waxaa la rabaa annagana laga adegahay saysan u dhicin xaafadda lafteeda inaad og tahay waxa Ka socda inaad og tahay oo qofku xaafadiisa uu ka warhayo.
ka socda.
Laakiin haddaad xaafadda wax ka socda ogeyn, carruurtana aad siiso uun meel kale aad ku wajahayso, xaafaddiina wax kale ka socda, ayadna mushkilo kale weeye. Marka waxaa rabaa xaafadda waxaad ka socda iyo waxaad ilmaha u sheegaysana inay isleeyihiin. Marar fara badan, Sheekh Cabdicasiis, waxaa saamaan iyadana kule dadka qaraabada ah ama dadka asxaabta xaafadda soo booqda ama dadka xaafadda lagu wada nool yahay. Iyaguna carruurta waxay ku yeeshaan saameyn weyn, oo waxaa laga yaabaa inay falal ay sameynayaan laakiin waalidkuusan raalli ka ahayn ay kaga dadaan. Taa lafteeda waa in la xakameeyo oo dadka xaafadda mataqaanaa lagu wada nool yahayna ay tarbiyada carruurta daneeyaan sida waalidka dhalay ay u daneynayaan, iyaga laftooduna ay ilmahooda aysan la sugin mustaqbal fiican ee ilmaha walaalkii dhalay ama adeerkii dhalay ama abtigii dhalay ama eedadii asaga inuu daneeyo oo saas si lamid u daneeyo, suluugiisana uu daneeyo, waxyaabaha xuna lagaga dayan karan uu iska ka fogaado ayaa fiican dadka qaraabada laftooda. Wallahu aclam.
Doctor, aad u mahadsantahay, Doctor Cabdifataaxu. Doctor Cabdifataaxu, haddii labadii waalid oo isqabay dhexdooda ka dhaco dalaaq ama furiin, saameyn ma ku yeelan kartaa caruurtii? Masalan hal caruuray dhaleen, laba caruuray dhaleen ama wax ka badanba, caruurtaas tarbiya ahaan, nafsiyaad ahaan, saameynta ku yeelan karta mustaqbal ahaan maxaa mase ku yeelan kartaa wax ma saameyna?
Sheekh Cabdicasiis, baaraka Allah fiik. Horta maalinkii hore aan ka hadalnay in laga taxadaro sidii maaragtay hooyo fiican ilmaha loogu doori lahaa, gabadhuna ay ilmaheeda aabba fiican ugu doori lahayd, inuusan hawshu noqonin iska guurso oo maaragtay waa la guursadaa la yidhi iska guursaasan noqonin. Taa macnaheedu waxaa weeyaan waa in laga hortago marka hore in la isfuro ayaa fiican. Mujtamaca maanta caalam islaami guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, furniinku aad buu ugu badan yahay. Waxaad maqlaysaa gabadh yar oo 20 jiro lagu leeyahay 8 nin baa furtay ama 4 nin baa furtay. Maalin dhaweeto duwal carabiya dowlad kamid a Mauritania bizaat, gabadh waxaa la sheegayay yar aad u yar, dhowr 40 jir ama 50 jira oo intaa in la eg da-deedu intay tahay in la eg oo raga ay furay dhahaysa oo saaclaam ka sheegaysa. Marka mushkilada furniinku mar kasta oo ay mujtamacaad kusoo badato waa mushkilo u baahan in la xaliyo. Waa adigii og oo wadamada xisayaadka laga sameeyo, Sacuudiga oo kaleeto waxaa la yidhi saacaddii iyo barhkiiba waxaa la furaa hal qof baa la furaa. Meesha wadamada qaar sida Imaaraadka oo kaleeto halkii saacba la furo qof dumara. Masar oo kaleeto nusu saaciiba waxaa la furaa gabadh baa la furaa. Qaarkoodna abcad midaarkay sii aadayaan. Waxaasoo dhan waa mashaakil caalam islaami haysta. Soomaalidan wax xisaayaad sameeyey ma jiraan, laakiin furniinku aad ayuu ugu badan yahay. Welibana carabta kale waxay kaga bedelan yihiin iyo caalam islaamiga kale waxay kaga bedelan yihiin, ayagu inta badan gabadha garoobka waa la guursadaa, meesha duwalka kale aan gabadha mar hadday garoob noqoto aan qiil badan loo haynin. Marka waxaa mudan, Sheekh Cabdicasiis, marka hore in furniinka laga taxadaro, wax kasta oo furniinka keenayana maaragtay la iska ilaaliyo. Bal waxay leeyihiin qaarkood daraasaad lagu sameeyey, Soomaalida waa qodob ka maqan, in loo furo hablaha iyo wiilasha dowraad la xidhiidha sidii reerka loo dhaqan lahaa iyo ninku suu reerkiisa u dhaqan lahaa Marka intuusan guursanin ka hor in loo furo dowro oo dowro la siiyo, isagoo garanaya kayfa yaciish, suu u noolaan lahaa xaaskiisa, suu inuu mataqana marka kadib uu guursado.
Guur ka hor. Midda kalena qofka waa doctor adaa watee ku darso, yacni haddii aan kugu daro, yacni qofkan maadaama mustaqbal qudhiisa uu ka fakarayo inuu wax ka akhriyaa qudhiisa ahmiyadda guurka iyo muhiimadiisa.
Ha, dowladda kamid tahay, Sheekh Cabdi, dowladda marka qaar waatu macalinku siinayo oo sabuuradda iyo horta midna waa kitaab qoran oo maarata aad akhriyaysa, waa runtaa. Marka waxaa fiican qofku intuusan guursanin inuu kutubta akhriyo, uusan guriga gelin, inuu kutub fara badan akhriyo, suuq xaaskiisa ula dhaqmayo. Haddaad moodeyso in gabadh laguu keenayo uun xijaaban oo qur-aankay xifsantaha ama taqaano oon wadaad lagu yidhi oo aad u qaatayna gabadhu malaa'igta aysan kugu khaldamayn, hadal xun ku dhehaynin, hadalka hore ugu horreeya kugu dhaca unba waxaad dhihi ukhti waad khaldantay, aan kaa raali ahaano. Ayadina hadday kugu qaadato waxaan khaldamayn oo macsuum ah, khaladka ugu horreeya kaa yimaada unbay maaragtay caalada tuuri. Marka waxaa la rabaa qofku inuu kutubta akhriyo, dowro qaato. Waxaa rabaa dadka mutasawijiinta ee fiifiican, hadduu wiil yahayna wiilasha, hadday gabartana gabdhaha, Inay la tashato oo qofku uu dad kale talada wadaado. Waxaan ka wadaa qof aan guursanin hadda ka hor waxba nasiixa ugama baahnin, maxaa yeelay khibraba ma lahaba.
Nacam.
Oo qof hadda ka hor aan guursanin oo dhalinyaro ah, waxaa laga yaaba wax badan inuusan qofka markuu guurdoonka yahay inuusan ku kordhinin. Waa laga yaabaa dee inuu ama faseexo leeyahay ama bacd almawaadiic uu meel ka akhriya uu dhaho, laakiin inta badan waxaa mudan qofkii waxaan tajrubeeyey ee galay ee guursaday ayadna ee nasaaix soo gudbiyo. Haddaan su-aashaa Sheekh Cabdicasiis soo gudbo, guurka marka hore dalaaqaan ujeedaa, furniinka marka hore in saa looga taxadaraa fiican. Laakiin hadduu dhaco oo marar fara badan waata la dhaho abqad alxalaal ila Allahi alaaq, waa ku xadiiska wax Ilaahay subxaana watacaala waxlaayaha xalaasha waxaa ugu cadho badan xaggiisa dalaaqa. Waa xalaal oo waa xal akhiir, aakhiru dawaa alkayi weeye, waa dawada ugu dambaysta reerka lagu dayo.
Nacam.
Marka haddii uu yimaado oo furniinku yimaado, shaki waxaan lahayn caruurta ayuu saameyn ku yeeshaa. Laakiin saameyn salbiya goormuu ku yeelan karaa, Sheekh Cabdicasiis? Saameyn salbiya wuxuu ku yeelan karaa hooyadii gabadheedii bay haysataa ama wiilkeedii bay haysataa, aabaheed aabahoodna way kala tegeen. Hadday ayadii markaa kibirkii iyo wix balaayadii markii lagu kala tegay ay sii wado oo nin xun buu ahaa aabihiin, odaygii sii caydo, maxaan ku dhahay, guriga waan ka saaray, waan ku sugay, waa la caydhiyey, waxa ay qufto intibaac xun iyo dabeecad xun iyo akhlaaq xun bay ilmihii carruurtii dhexlayaan. Laakiin hadday hooyadu ka qayb qaadato inay aabbihii wanaag ka sheegto, aabbuhu hooyadii uu wanaag ka sheego, intii xumayd ee jirtay la qariyo, wixii lagu kala tegay suu ahaa aan loo sheegin, marar fara badan waxaa laga yaabaa inay dhibka meesha ka imanaya uu fududaado. Taa macnaheedu, Sheekh Cabdicasiis, waxa weeyaan waalidka waxaa la rabaa haddii Ilaahay uu musiibadaa keeno oo kala tagaan in ilmaha aan xumaantii darafka kale ee la kala tegey aan looga sheekaynin ee la qariyo. Laakiin shaki waxaan lahayn qofba meelu u gaadhaba ta'siir salbiya ayay yeelan doontaa arrintaas. Wallahu aclam.
Waa mahadsantaha doctore. Qadar faasil ayaan gelaynaa daawadayaal, intaa kadibna dib aan iskugu soo noqon doonaa barnaamijkeenana waa la socon doontaan. Intuu barnaamijka socdo waxaa kala soo xiriiri kartaan teleefanada kasoo muuqda shaashadda. Shukran.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu bilowday telefishinka Africa TV 4 oo ku baxa afka Soomaaliga. Africa TV 4 ayaa ka mid ah bahweynta kanaalada Afrika ee xaruntoodu tahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Africa TV 4 waa telefishinkii ugu horreeyay afka Soomaaliga ku baxo oo laga furo waddan Carbeed. Africa TV 4 waxa uu beegsanayaa dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo caalamka ka joogaan. Africa TV 4 ayaa si rasmi ah hawada u soo galay 29-kii bishii lixaad 2014-ka, idinkoo kala socon kara satellite-ka Carabsite-ka. Africa TV waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyo taabagala oo aad ku diirsan doontaan, sida barnaamijyo diini ah, kuwo wacyigelineed, waxbarashada, barnaamijyo tarbiyada ku saabsan, hiddaha iyo dhaqanka, arrimaha bulshada, maaweelada iyo madadaalada. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan baraha xiriirka bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka, idinkoo si toosa uga daawan kara Africa TV 4 barta internetka aynu ku leenahay ee ah africatv.sd. Isla mar ahaantana waxaad si toosa uga daawan kartaan moobeelada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, mar kale ayaan dib hawada ugu soo noqonnay faasilkaas kadib. Inta barnaamijkeena uu socdo waxaad kala soo xiriiri kartaan nambaradeena kasoo muuqda shaashadda. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa in doctoorku inkaga jawaabi doono su-aalaha aa qabtaan. Intaa kadib, intii hore ula socon mawduuca ama xalaqadeennan maanta waxay ku saabsan tahay xalaqadii hore la xiriirtaa oo xalaqadan ka horreeyday, tarbiyada caruurta ama barbaarinta caruurta. Kusoo dhawaa markale, doctor, barnaamijkeena.
Baarak Allah fiik, jazakum Allah.
Doctor, waa mahadsan tahay. Haddii, doctor, caruurta ay ku dhacaan khalad noocu doonaba ha ahaado, marka sidee ula tacaamul lahayn waalidku, waa qaabkee?
Bismillah. Sheekh Cabdicasiis, markuu ilmuhu khaldamo, khaladka asaga ahaa ama khalad ha noqdo weyn oo mataqaanaa masaaxo weyn qaadanaya, khalad ha noqdo la hubo oo indhaha lagu arko oo ilmihii oo ka dhacay la arko, khalad ha noqdo tuhme ah oo lagu tuhumsan yahay oo looga cabsanayo, intaa waxaa la rabaa in ilmaha si xigmad leh loola dhaqmo. Marar fara badan waxaa dhacaysa ilmihii khalad baa ka dhacaya, kadibna waalidkii wuu ku qayleeya qaylo, markaasuu ilmihii sasayaaba isagoon ogeyn khalad ka dhacay ayuu ilmihii waa sas, wuxuu dhaha: "Talo maxaa dhacay? Ma adduunkii waa rogmaday?" Marka marar fara badan ayaa waxaad arkaysaa caruur yar oo sasaysa oo xageed aadaa, cerka ma gaari kartid, dhulka meel dulashood ka gasha ma laha, xageed u baxsataa? Dhibkaana waxaa keenaya qaylada waalidka xaggiisa ka imanaysa, waa hooyada ha noqoto ama aabbaha ha noqdo. Waxaa raba marka, Sheekh Cabdicasiis, in ilmuhu markuu khaldamo si xigmada loo dhaqmo. Kow, horta aan laga sasanin oon sas lagu ridin, si tartiiba gacanta loo qabto. Labo, in la garansiiyo inuu waxan uu sameeyey ilmuhu uu khalad yahay oo la dhaho: "Waxaasaa kaa dhacay, waana khalad," oo uu qirto inuu khalad yahay. Saddex, in la baro inuu waxan khalad yahay uusan mar labaad ku laba celinin, oo mar labaad hadduu ku laba celiyo ay maaragtay mushkila iman doonto, ciqaab iman doonto, in loo sheego. Markii saa loogu sheega, haddana marka labaad haddana ilmihii khaladkaas ka yimaado, sidaas si lamid a haddana in wadadii lafteeda haddana la maro oo qaylada iyo gacanqaadka iyo laga daayo. Bal caruurta qaar qaylada ayay ka necab yihiin maaragtay Dilka oo ama kulligood baan dhaho, dilka iyo qaylada waxaa dhaama dilka ayay qaar fara badan caruurtu dhahayaan.
dilka.
Marka taa waa qodobka koowaad oo waa in si xigmadda loola dhaqmo. Mararka qaar, Sheekh Cabdicasiis, waxaa jirta ilmihii waxoomaada ku arag, laakiin waa lagaga soo sheegay, waa tuhuntay, waad u malaysay. Malaha asaga inaad yaqiin u bedesho lama rabo. Waxaa rabaa inaad daraasayso, inaad hubsato, inaad kaadsiiyo ku darto ood sugto intuu waxaan dhab ka noqonayo. Tuhmadu sideedaba qofku beri buu ka yahay ilaa laga sugato, qaanuuniintu dhihi jireen, xataa tuthbat jariimatu. Marka ilaa jariimadii la sugayo qofkani waa beri weeye. Marka ilmo yar oo caruura ama ruux dhalinyaro ah oo da-yara ama bal asagoo sinal muraahaqa ku jiro, dhowr iyo toban jir oon 20 jir gaadhin, oo da-dan mataqaanaaye 12 iyo 3, 5, 16, 17 da-daa ku jira, in ilmihii la dhaho tuhmadii lagu xukumo sax maaha. Waa in loo kaadiyo tartiib. Waxlaayaha qaarna waxaa fiican ilmaha xataa haddii lagu maqlo ood maqasho inaad qariso ood ilmaha ula imanin oo aada kula soo hagaagin ayaa iyadna fiican. Waxaa jirta markaad axaadiista iyo sunanka u fiirsato waxlaayaha qaarkood, Caaisha radiallahu canha wa ardaaha oo beri ka ahayd tuhmadii lagu tuhmay xadiis al ifka oo qur-aanku mataqaanaa beri yeelay, Umulmuminiin Caaisha radiallahu canha markii la tuhmay oo gurigii aabaheedii hooyada ay timid iyadoo xanuunsanaysa, ayna ogeyna wax jira, nabigu muuna u sheegin caleyhi salaatu wasalaam. Hooyadii iyo aabaheed baa loo keenay, umay sheegin. Run ahaantii Caaisha way da-yareed, dhowr iyo toban jir bay ahayd. Warkii asaga ahaa mayna maqal Caaisha, xaafadda dhan mayna ka maqal, aabe iyo hooye kamayna maqal, ninkeeda mayna ka maqal. Tuhmadii noocaasa iyadoon ogeyn ayuu Abubakr radiallahu canha iyadoo xasintu u yimaado oo lowyaha dhul ku fadhiisto ayuu madaxa ka dhunkanayay oo uu ixtiraamayay oo uu qadarinayay oo uu weyneynayay. Maxaa yeelay tuhmadan lama hubo, been weeye. Marka waxaa rabaa ilmaha markaad wax ku maqasho inaad sugto. Markii dambe adiga garanaya si aan loogu talagelin ayaa Umu Mastax intay banaanka isu raaceen, iyadoo suuliya waxba jirsa Caasha ka sheekeynayso, ayaa Umu Mastax bay ka maqashay qisada oo intay Mastax habaartay tiri: "Maxaad u habaaraysaa?" Iyo waxay tihi: "Wuxuu yihi miyaad ogeen?" Wahaakada. Waxaan rabnaa, Sheekh Cabdicasiis, marka marar fara badan in waalidku wax uu ilmihiisa ku maqlay inuu cabo, inuu qariyo. Waalidka qaar waxaa jira waxba aan qarsan karin. Wax alle wixii lagu soo dhahaba ilmihii buu haystaa. Habeen kasta waa maxkamad taagan, qof kastaa soo diraya, carruurta mid kamid a soo diri, waalidka darafkiisa kale, hooyadaa ninka soo diri, qaraabada kalaa soo diri. Mar kasta waa uu diran yahay un. Waxaa lamid a walaaladaada kaa yaryar, dad fara badan baa kugu diraya, walaalkaa kaa yar baa dad badan kugu diraan, waa nin xun, waa kan, kanuu sameeyey, kanuu yidhi, kanuu falay. Marka haddaad habeen kasta qoolka un qaadato, waxaa rabaa waxlaaba fara badan inaad tahay hubso, waxlaaba baan isgarab dhigto.
Dadka sidoodaba dhibka ugu daran, Sheekh Cabdicasiis, waxaa weeye dadka rumuudka meel kale looga hayo oo ruuxii wan taabtaba wankii unbuu taabsisan yahay.
Nacam.
Africa TV la geen ugu joogaa.
Nacam.
Waxaa la rabaa ruuxan qofkan bini aadamka ah sidiisa dadka kale waxay ku dhahayaan inaysan isbeddel degdega kugu yeelanin. Haddii lagu diro inaad durba darmin, waqti dheer ha qaadato, hubso waxan, waa inaad muraajacayso, waa inaad xaqiiqa dul gaadho.
Saxiix sax. Waa ina muraajacdaa wixii.
Marka mararka qaar waxlaagaha tuhmada ah ayadana waxaa rabaa qofku inuu hubsado, sidaa maaragtay aan loogu degdeginba Caasha radi allahu canha wa ardaaha, xataa Ilaahi subxaana wa tacala markii dambe uu beri yeelay. Marka waxaa laga yaabaa ruux aan waxba galabsanin inaad ku degdegto. Marka xikmad baa rabaa in loola tacaamulo qofka markuu khalad ku dhex jiro, markaan lagu arag eeda ku hubinna waxaa rabaa inaad ku degdeg. Waxaa lamid Sheekh Cabdicasiis, waxaa laga yaabaa in xaaskaaga wax hadal laaga sheego oo qof shaydaana ama ku rabood ka horguursatay ama mataqaanaaye gabadh ay saaxiibo ahaayeenoo ku hinaasan tu adigu ku hunguri kaa haysa ustaad Sheekh Cabdicasiis maaragtay intaas rajo u yeelato oo maaragtay hinaasan wax keenayba waxaa laga in lagugu diro. Marka haddaad qolkan soo qaadato oo tiraahdo un dallaqtuki thalaathan, waa musiiba, reerkuu burburaya, carruurtiina sidaas lamida weeye. Marka waxaa rabaa qofku inuu ka fiirsado dirniinka iyo acraadda iyo waxyaabaha khaarijka kaga imanaya iyo tuhamta, uusan u bedelin yaqiin asagoon hubsanin.
Saxiix.
Wallahu aclam.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Waalidka saa waa sheegtaba qaara xanaaq badan ama ciyaalkii ku buuqa, ciyaalkii saasay qaadayaan. Haddaba mar kastaba waalidka xanaaqa badan dhibaatada uu u geysan karo carruurtiisa maxaa ka mid ah, doctore?
Sheekh Cabdicasiis, waxaa kamid a saska aan sheegnaa kamid a oo qofku markii ilmihii uu waalidku shoog buu qaadayaa, qaar baa sas qaadaya.
Ko aywa shock inuu qaadaya cunugii,
Waxaa kala dhaca waxaa kamid a caruurta qaar markay kukuusnaadaan xaafadda ka cararayaan, bale qaar waxay dhahayaan waalidka kamid a asagoo dhala hadda ama hooyadii ama aabi waxay dhihi guriga iga bax bay dhihi.
qaar inay xaafadda ka cararaan xataa
Markaasaa ilmihiiba waxaa laleeyahay guriga ka bax baa la dhihi, xaafadda yalla banaanka aad.
oo baxaya. Saxiix.
Marka ilmihi xaggee buu aadaya?
Ma fi
Maalinka dambe wuxuu ka fikirayaa maanta guriga ka baxun baa lagu leeyahay, xageed aadaa? Mase waxaa laga yaaba in u wareega xaafad kale qaraaba yihiin, guriga eedadii, guriga adeerkii. Hadduusan qaraababa ka dhaweyn meeshana dee derbiyada inuu seexdo baa ka dhalan. Ilmahan adu maada u dhalin inuu derbi jiif noqdo, mid ka badan baa imanaysa.
mushkiladii taagneed mid ka badanaa imaanaysa,
Ilmahan derbi jiif looma dhalin, looma guursan ilma xun dhasho. Waxaad u guursaa ilmo fiican oo quratu caynin laka inaad dhashaad u guursatay. Waxaad u guursatay ilmo walad saalixa yadcu laka inaad hesho. Umaad guursan ilmo derbi jiifa oo kaa qaxa oo kaa sasa inaad dhasho maad u guursanin, umana aada dhalin. Marka waxaa la rabaa ilmihii inaan sas lagu ridin. Qodobka saddexaad Sheekh Cabdicasiis ku dhaca waxaa kamid ah athiqatu binafsi, ilmuhu waayaya. Markii mar kasta lagu qayliyo ilmaha kalsoonida waa ka dhimanaysa. Waxaa rabaa ilmuhu inuu ilmo isku kalsoon yahay, mas-uuliyad dareemaya yahay, madaxu u buuxa yahay, qab inuu ilmuhu leeyahay la rabaa oo mataqaanaa ilmuhu cizatu nafsi dareemayo.
mas-uuliyad dareema.
Laakiin hadduu ilmuhu aad mar kasta ku qaylido un athiqa binafsi waa ka tegeysa oo naftiisa kuma kalsoonaanayo, kalsoonidii nafta uu ku qabay baa meesha ka baxaysa.
Waalidkiina kuma kalsoonaanaya, waalidkiina mas-uuliyad ku qabin uu dareema mas-uuliyad.
Waalidkiina wuxuu dareemayaa inuu laba dagaarsan yahay oo qof haleeja cadhaysan oo ku buuqaya uu yahay. Marka waxaa rabaa ilmihii in aan sas lagu ridin, inaan xaafadii laga cadhinin, inaan derbi jiif laga dhigin, inaan laga dhigin mataqaana alkoleysto aan laga dhigin baa rabaa.
Saxiix.
Waxaa rabaa fi nafsi waqti ilmihii inuusan noqonin ilmo daciifa oo jilicsan. Ilmo waxaad arkaysaa waxay ku dhahayaan hebel wuu jilicsan yahay, hebel codkar ma ah, hebel waa dadannimo ma laha. Waalidkaana kasoo dhigay dadannimo la-aanta, sidii loogu qeylay, sidii madaxa looga taagnaa ayuu maxaa ku dhacay maaragtay inuu ilmihii ilmo qab aan lahayn oo kalsooni isku qabin inuu noqdo ayaa dhacday. Marka waxaa rabaa ilmihii inuu ilmo kalsooni isku qabo si uu noqdo, qaylada iyo canaanta iyo buuqa ilmaha laga daayo, usha lagu seexinayo, qaylada lagu seexinayo, qayla waxbarashada loogu daraya, qayla lagu soo dhaweynaya, qayla lagu toosin. Marka taana Sheekh Cabdicasiis waa musiibo kale, xataa cuntada qaylaa lagu siinayo ul. Marka waxaa rabaa in sidaas ka bedelan hurdada ul carruurta loola dhaqmo.
Hurdada ul.
Wallahu aclam.
Doctor, adigaa wata hadda saa sheegtay oo kaleeto hadalkaa ku jirtay in maaragtay kalsooni la siiyey carruurtii. Mararka qaarkood waxaa dhacda in waalidka carruurtii joogto dad ay la sheekaysanayaan, mararka qaarkood in cunuga hadal markuu maga yidhaa aamus, dad waaweynaa jooga, xataa wuxuu soo wada idan la ogeyn xataa mararka qaarkood dad kale xataa aamus, dadkii kale xataa kuwii ka weynaya dhaha xataa aamus waa lagaa wen yihiin. Aakhir uu ku dhacay kii yaraa kalsooni darray ku dhacdo, xataa waaga dambaba kelimad uma jeedi karo, dad hortiis kama hadli karo, yacni wuxuu noqonayaa qof urursan oo xataa kalsoonidii way ka luntay. Marka natiijada ka imaan karta taasoo kale maxay tahay?
Sheekh Cabdicasiis, waxaa rabaa ilmaha inuu hadlo in la baro.
Nacam.
Yacni marka uu yaryahay run ahaantii waalidku wuu ku dadaalaa, gaar ahaan dadka Soomaalidii, in carabka loo saxo oo saa ugu hadala dhaho oo waryaa dhe walyaha dheh la yidhaahdo oo xarafka xaraf looga saxo, waa lagu dadaalaa.
Saxiix. Saxiix.
Laakiin marka uu kobco hadalkii uu barto inuu hadlaa loo diidayaa, taana mushkilad weeye. Waxaa rabaa ilmaha inuu yaraanta hadalka ku barto. Hadda waxaa arkaysaa qof weyn oo mataqaanaa wuxuu raba aan cabiri karayn oo hadalkii uu rabay aan soo gudbi karayn.
Saxiix.
Waxaa keenaya waxaa weye sidii aamus loo lahaa loo aamusinay, afka loo hayay ayuu ilmihiisaa ku aamusay. Safarkayga ugu dambeeyay ninaan saaxiibna hawshaa ka naqaashnay, wuxuu waa dhow hadalka bartay buui sida aamustoon laga lahaa. Marka waxaa la rabaa, waa arrin fiican in ilmaha aamusta laga daayo oo la dhegeysto waxa uu dhahayo. Waa in loo sheego markay martidu joogto iyo marka xaafadda uu dadka martida ahaynba ay joogin, in hadallada uu dhahayo hadallo fiican ay noqdaan, qaabka u hadlayo qaab fiican uu noqdo, martida waxa uu hortooda ka dhahayo hadallo wanaagsan ay noqdaan. In la baro weeye wuxuu ku hadli lahaa, waa in lala tootoosiyo la baro, laakiin in la aamusiye maaha. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay Doctor Cabdifataax. Doctor, kelimada wanaagsan in carruurta la yiraha mar kastaba ama la baro, natiijada ka imaan karta, ama gabadha hooyada ay barto, wiilkiina aabiya u baro, sidoo kaleeto cagsi, hooyada wiilka ay bari kartaa, aabuhuna gabadha u bari karaa. Muqaab xagga islaamka haddii la eego, aadaabta islaamka ama ha noqoto, ama aadaabta akliga ha noqoto, ama aadaabka ixtiraamka dadka jaarka, dhammaan dadka loo ixtiraamayo, natiijadeeda maxaa ka dhalan kara wax natiijo ah ama atharka iyo saameynta ku yeelan karto qofkii Caruurtii.
ilmaha? Sheekh Cabdicasiis, horta asal ahaan in dadka markay qofka waalidka ah ama qofka muslimkaaba markasta wuxuu amran yahay hadal fiican dad ku dhaho. Soomaalidu marar fara badan, saa ogsoon tahay, hadallada xun yaa ku badan. Waa kay dhahaan qaarkoodba, waxay tiriyaan Soomaalidu naanaysahooda ilaa 100 in ka badan ayay gaadheen. Qaar fara badan oo maqaala ka qoran waxay sheegeen Soomaalida waxa isha ku dhufto inuu ku dhawaaqo. Haddaa hadda timuhu ku cadaadaan, caroola lagu dhihi, haddaad faruur leedahay, faruur. Marka iyo wixii lamid a, halmajar, dakhare, kii madow madow, iley, casoowe, dhagoole, faruur.
iley, dhagoole, Qofkii nafsiyada ku dhacaya.
Geney waaba saasun, dhegjar. Marka waxaa weye madaxa keliya 100 in ka badan yaa u bixiyeen. Haddii wixii kale loo gudbana kaba sii dara. Marka marar fara badan Soomaalida waxaa ku yar hadalka fiican in la dhaho. Waxa xuna ishiisa ku dhacdo ayuu dhahayaa.
Khaaliqu naas biqul xasan.
Khaaliq naas biqul xasan baa loo baahan yahay. Waquluu linaasi xusnan baa rabaa in dadka hadal fiican lagu dhaho. Bal aayadda kasii ablaqsan sida culimada sheegan waxaa weeye, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: waqul licibaadii yaqulu latii hiya axsan. Hadalka ugu fiican ha dhahaan, hadalka ugu fiican inaad ku dhahdo dadka muslimka ayaa rabaa. Wabilaxraa dadka caruurta yaryar waxaa rabaa hadal fiican inay kaa maqlaan. Kaygii qaaliga ahaayo, wiilkaygii fiicnaayo, gabadhaydii qaaliga ahayday, inaad ya
nafsiyad ahaan oo dhol cadeynaya qofkii
waa in qofkii markaad ilmihii ammaanto ee tidhaahdo kii curada curad ku taha, curad xugi, curad xige, gabadhaydii, markaad waxaa un wado, caruurtii way kuu soo dumayaan, way kugu soo ururayaan, way ku jeclaanayaan. Laakiin markaad cay un wado, carruurtii way kaa cararayaan. Idan waxaa meesha Sheekh Cabdicasiis ku jirta oo kaleete oo saameynta ahaa, ilmihii hadhow mar kasta oo hadal fiican ku tidhaahdo, berri haddii qof kale hadal fiican uu ku dhaho, hadalka fiican xaafadda waa lagaga dhihi jiray, mogta wax la yaabla kuma noqonayso. Laakiin waxaa dhici karta wiilkii oo weliga hadal fiican aada ku dhihin, aabba xataa qaaraa dhihin baa la sheegay. Ani dad qaraabana waxaa la ii sheegay carruurtooda weligood aabbaan ku dhihin, waryaa kaalaya, war fadhiisiya, war kacaya, war taga un dhaha.
Aniga doctor qof igu yiri, wiil ardaya igu yiri, weligii aabe hal mar aabe ina xustaa yiri.
Hal mar.
Hal mar oo keligeeda. Taas qofkeeda saameyn ku yeelan.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka xataa aabba ma dhahayaan iyo hooyo ma dhahayaan. Marka qaar fara badan oo dhibkaas laga carruurtooda ka cabanayaan yaa jira. Marka waxaa rabaa ilmihii inuu marar fara badan hadal fiican lagu dhaho. Tusaale ahaan, marka adigoo weligaaba wiilkaygii fiicnaayo, geesigii quruxo ku dhihi jiray ama gabadhii ku dhihi jiray, yaa maalinkii dambe lagu yidhi, wax caadiya la noqonaysaa, ila xaafaddaa lagaga dhihi jiray. Laakiin wiilkaagii oo weligaaba geesigii ooda ku dhihin, maalinka dambe guri baa intay meel ugu waxay dhahay, adu geesi baa tahay, geesi baa tahay ku dhahay. Maalinka dambe wuu maarata isna dee uu intixaar wuxuu sameyn, uu isqarxinun.
Saxiix, khatar.
Ila weligaaba geesi maada ku dhihina.
Khatar wey.
Marka guri baa intay meel geeyin bay geesi baa tahay, adu geesi baa tahay ku yidhahdeen. Marka dambe maxaa ku xigi? Inuu dhaho Meel khatar ka dhacaa ku xigi.
meel khatar ka dhaco.
Gabadhii weligaa maada ku dhihin qaalidaydii quruxay, maadiga maa ku dhihin, mid raba Mid raba inuu kharibo baa maalinka wuxuu adduunka wax kaa qurux badan lagu arag bu ku dhihi, kaan bay daba ordi.
Gaariyaa tahay, ha.
Marka kaasa waxay dhihi hooyadii ama aabaha wuxuu dhihi waxaan umay inuu falayo, wuu falay ficlan, hadal fiican buu ku falay, weligaa wax kaa qurux badan lama arag buu ku yidhi. Saasay ku raacday. Hadal fiican oo macsuul oo malabaysan buu ku yidhi. Waxaa rabaa marka waalidku inuu ilmaha bara hadalka fiican, oo waalidka Soomaaliga ah ilmaha Soomaaliga ama gabadha Soomaaliyeedii hooyadeedii aabaheeda ka maqasho iyadoo kule gabadhaydii quruxda badnayday, gabadhaydii qaaliga ahayday, gabadhaydii fiicnayday, gabadhaydii fariida ahayday, gabadhaydii mataqaanaa gaariga ahayday, hadallo fiifiican waalidku uu ka maqlo. Markaas ayuu ilmuhu hadhow hadduu wiil ku dhaho wuxuu isdhahayaa xaafadii waa lagaa dhihi jiray, way isdhahaysaa. Marka ma daba ordayso ilaa ay ka hubsato inuu ninkii fiicnaa u qalmay uu yahay ama guur ka rabay. Laakiin haddii adoo weligaa hadal fiican aan ku dhihin, hadal fiican lagu dhaho, dee kaa hadalka fiican ku yidhi maankay raacdo, waxba yaan lagaa maqlin, waa la sixray gabadhii. Lama sixrina, waa la kookooliyey, wallahu aclam. Marka hadalka fiican, Sheekh Cabdicasiis, saameyn aad u fara badan Ayuu khalqiga dhan ku leeyahay.
Ay, doctor.
Culummada ducaadda caalam islaami qaar ka mid a, Sheekh Caadil Qarani xafidahullah, yaa ka sheekeynaya maanta.
Doctorka,
Doctor Caadil Qarani wuxuu leeyahay, nin baa la yidhi buu wax ammaana ma dhegeysto, ammaano dhan wuu diidaa. Maalinkii dambe aan qof ammaan diidaya ma jiraan buu yidhi. Waa nin weyn oo sheekh oo taqi oo culimo ah buu. Markaasa waxaa yidhi, anigaa u tegaya ammaanaya oo arki doontaan. Markaasa intaan u tegay baan sheekh iska warar, khayr weye. Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi, wanaagaaga iyo taqwadaada iyo cilmigaaga iyo waa la ogyahay. Markuu sheekhii mirqaan waxaan ku idhi buu yidhi, adigu wanaagaagu meesha uu marayo dad aan weli iman inaad soo hordhac u tahay iyo dad hore oo tegey oo akhyaaraha wanaagsanaa inaad ka soo hadha mid un weeye. Sheekhii mirqaan buu yidhi, maxaa la yidhi buu yidhi. Warkiibu ku farxay buu Ammaantiibu ku farxay buu.
Ihtimaam siinaya.
Marka qof aan ammaan rayn maba jira ayuu leeyahay asagu. Marka caruurtii yareed maxaa umaysaa? Marka dadkii waaweynaa ee waayeelka ahaa ee culimada ahaa ee atqiyada ahaa ayaa in la ammaano iyo jurucaad yar oo ammaano u baahan. Marka caruurtii yareed, hablihii yaraa, gabdhihii yarahaa baahi badan bay u qabaan. Marka hablaha iyo wiilashaba ha la ammaano, hadal fiicanna ha lagu dhaho. Wallahu aclam.
Waqtigaa naga dhamaa, doctor, sida la sheegaya, 10 sekin haddaad kusoo koobi kartid in xorriyad carruurta la siiyo, inay kubadda la soo ciyaaraan waalid carruurta kaloo saaxiibadooda iyo waxyaalaha noocaas ah.
Sheekh, baaraka allahu fiik, carruurta in xidhida laga daayo, bale waalidka qaar waxaa jira xarka ku xidha oo inay ciyaaraan guri xisaan ogoleen. Wax fiican ma waa in waqti raaxa loo siiyo, waqti lulusa in loo siiyo weeye, kubadda waqti in loo siiyo weeyaan. In qab lagu rida ma aha oo maxbuusiin laga dhigo.
Guriga lagu qoflo.
Aabuhuna inuu noqo sajaan maaha maarata carruurta xidhaya. Qofkii awoodana inuu ku hayo meel cidhiidhiya carruurta, oo inta badan dadka ku nool qurbaha oo kaleeto iyo shiqi yar oo cidhiidhiya carruurta lagu hayo, daarad weyn oo hadduu qofku waalidkii awoodo oo xataa adraafta magaalada ku taala waxay ka fiican tahay shiqo cidhiidhi oo lagu hayo. Wallahu aclam.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas ayaan barnaamijkeenii kusoo gabagabeyneynaa galabta aanu kaga hadlaynay tarbiyada awlaadda ama tarbiyada caruurta ama barbaarinta caruurta. Xalaqadani waxay la xiriirtay xalaqadii hore loo soo dhaafay ood la socoteen. Insha Allahu tacala waxaan rajayneynaa in inta barnaamijkana uu socdo hadba waxaa muhiimka usoo gudbi doona bulshadeena. Doctor Cabdifataax ayaa nala socodsiin doona, asagaana ka dhegeysan doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeeni galabta halkaan aanan kaga soo qadimaynay Africa TV. Sidoo kaleeto waxaa kala socon kartaan mowqiceena ama bartaan ku leenahay internetka www.africatv.sd. Shukran.
فاسألوا أهل الذكر إن لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.